Soomaaliya wax laysu qarqariyaa aad taqaanaan mo. Marka aniga waxa aan ka gubtay oo keliya waxaa waaye ciyaal Xamarkan Ilaahay xigmadda siiyey ee edebsan ee ciyaal Xamarnimadu ku weyn tahay, ee markii loo yimaado sa aragteen dadka usoo dhoweeya, markii laga soo tagana wixii la rabo lagula dhaqmaayo. Aniga intaasaa i gubtay. Ciyaal Xamarkan daacadda ah oo ma aragtay wadaniyadda keligood inay la dhalatay aad moodo oo qabyaaladda lagula dhaqmaayo, waxaas waay waxaan diidanahay aniga.
Mana leefleefo hiddi iyo dhaqan huna faraxba umelihi geeliga geel dhalay ilaa Wardheer daaqi ragga gaari weyi.
Cadaanoo kale waa noo fees, isku dhiig baan nahay ka casaqeys.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadnabashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad beelaha kasoko adiga ayaa maada mudan. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, fiidiyogan si toosa wuxuu u quseeyaa Farxiyo Kabayare, Ilkacase Qays iyo Sharma Boy ayuu quseeyaa. Farxiyo Kabayare oo afka qaylo ku shubatay marka ay aragtay in maaragta dee heesaha laysku karbaashaya dhanka ay u jeedaan ayaa iyaduna comment ka bixisa. Farxiyo Kabayarena waa dee qof maaragta social media ku jira, mar kastana waxa ay comment ka bixisa ama wax ka sheegtaa haddii uu waxaan dhaliil leeyahay iyo haddii waxaan positive yahay oo wanaag mudan yahay. Mar kasta Farxiyo Kabayare kuma eka fanaanimadeeda, balse waa qof mar walba social mediaha wax ka falanqeeya, dadka wax falanqeeya ayay ka mid tahay Farxiyo Kabayare. Marka sidaa awgeed waxbay falanqeysay, waxayna Sharma Boy iyo weliba Ilkacase Qays ay kabaha ama buudka kula tumatay iyadoo macnaha taageeraysa ciyaal Xamar. Haba taageerta ciyaal Xamar, balse maxay ku taageertay? Arrimaha ay uskatay iyo qodobada ay sheegtay warkeeda maxaa ka mid a? Wararkeeda waxaa ka mid a kolley ama sida beeska uu hadalkeedu yahay waa arrimaha qabyaaladda. Kolley heestii Ilka Case iyo Sharma Boy ay qaadeen lama dhihi karo qabyaalad waa ay ka madhnayd heestaas, lama dhihi karo. Heestaasi qabyaalad waa ay ku jirtaa haddii aan been la iska sheegeyn. Sida oo kale ciyaalkii ama maaragtay dee cunugii Big Mo ahaa ee asagana heesay waxa uu cuskaday ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar marka lagu leeyahay, dadka ciyaal Xamarka ah ayaga lafirkoodu qabiil ahaan ayay macnaha iyaga lafirkooda cuskanayaan oo waxa ay leeyihiin ama hadda sida adiga haddii dee hadalka mogtahay waxaa fiican in xaqiiqda ama runta laga taabtee. Dad badan oo le baa jira Habargidir ama Hawiye waa ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar haddaad maqasho waa Hawiye ama waa Habargidir ama waa jee, adugu nin walba adugu qabiil ahaan buu u sheeganaya. Ciyaal Xamar waa nag. Ciyaal Xamarka laftirkeedii ayaaba laysku haystaa oo macnaha noqday magaca hadda laysku haysto qabiil macnaha in loo bixiyaa la doonayaa. Sidaa awgeed horta Big Moha iyo Ilkacase Qays iyo Sharma Boy heestaas marka uu Sharma Boy Ilkacase Qays ay isla soo qaadeen, lama dhihi karo Big Moha keligii ayaa hees soo qaaday. Taa waa been. Waxaad ogaan kartaa Big Moha waxaa la raabaya oo isagana xagga kula jiro oo ay isbahaysi isku sameeyeen ninka la yidhaahdo Jeazy Boy Baby in the building, ninka la dhaho weeyaan. Ninkaasi isagana waxa uu soo waday hadda ma garanayo inuu la laabtay iyo ma garanayo inuu macnaha raabkiisii dee uu ku qanci waayay, sidaa awgeedna uu soo fasixi waayo, ma garanayo. Jeazy Boy waa rapper weyn oo dadkuna ay yaqaanaan, waxaana uu kusoo ambay hees la dhaho "I'm Fighter". Jeazy Boy ashayuu kaa dhicina maryaha. Ninkaas iyo ninka la dhaho Big Moha waxay isku sameeyeen, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, isbahaysi ayay leeyihiin oo maaragtay de waa laba nin oo isbahaysi ah, xagga fanka ayay isbahaysi ku sameeyeen. Waxayna doonayaan inay iska buusantay dadka maaragtay fan ahaan kusoo weeraray ama xagga raabka ah maaragtay dee la isku maaragtay tun weyneynayo ama uu leeyahay nin walba raabka aniga ayaa madax ka ah, aniga ayaa raabka leh, aniga ayaa maaragtay dee Soomaalida maamula, aniga ayaa ciyaal Xamara. Nin kale, nin kasta waxa uu u dagaalamayaa booskiisa ayuu ciriirsanayaa ama waxa uu doonayaa inuu maaragtay dee quwad faneed uu Soomaalida ku dhex lahaada ayuu qof walba doonayaa, balse Soomaalidu qof kasta waa ay u qiimaysan tahay. Sidaa awgeed arrimahaas waxaa falanqeeyey islaanta la dhaho Farxiya Kabayare. Maamadaas ayaa falanqaysay wax kana sheegtay heesta Ilkacase Qays iyo Sharma Boy, maadaama oo ay ku jirtay dee maaragtay yaro xurguf yar, Sharma Boyna uu dhahay Ilka Case waa dhiiggeyga, Ilka Case Qaysna uu dhahay baktiga ma cunno, af Soomaaligana anaa ku baray oo kuu qoray, calankana anaa kuu keenay, adiguna waxaa tahay macnaha cunug xuno fool xuno inuu sii jeediyo inuu soo jeedo midnaan la kala garanayn. Sidaa awgeed dad badan oo arrintaa ka xanaaqay ayaa jira. Qaybtii Ilkacase Qays heestii intii yarayd ee uu ka qaatay, dad badan oo macnaha arrintaa ka xanaaqay baa jira markii la fiiriyo.
Oo yidhi ninkan nin shakhsiyadiisa lagu gafay, mana wanaagsanayn inuu macnaha Ilkacase Qays uu sidaa dhaho, macnaha nasabadiisa iyo jinsiyadiisa iyo qofkaani. Macnaha kulley aniga waxaan leeyahay intaasi macnaha ma ahayn, macnaha heesta wax been ah kuma jirin. Horta sideedaba heesta wax been ah oo si toos ah macnaha waa wax iska maaragtay dee baashaal iska ahayd. Hadday hadalkayga waxaa macnaha fiidiyowgaygan macnaha qaybta ugu horreysa waxaa ku jirtay hadalkayga, heestaani kama madhna qabyaalad. Hadda waxa aan leeyahay heestani wax qabyaalada kuma arko, wax qabyaalada sideeba kuma arko baan leeyahay, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baa masdaawashada fiidiyogan, saaxib. Jeazy Boy Baby in the building ninka la dhaho weeyaan. Ninkaasi isagana waxa uu soo waday hadda ma garanayo inuu la laabtay iyo ma garanayo inuu macnaha raabkiisii dee uu ku qanci waayay, sidaa awgeedna uu soo fasixi waayo, ma garanayo. Jeazy Boy waa rapper weyn oo dadkuna ay yaqaanaan, waxaana uu kusoo ambay hees la dhaho I Am Fighter. Jeazy Boy ashayuu kaa dhicina maryaha. Ninkaas iyo ninka la dhaho Big Moha waxay isku sameeyeen Big Mo, waxay isku sameeyeen, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, isbahaysi ayay leeyihiin oo maaragtay dee waa laba nin oo isbahaysi ah, xagga fanka ayay isbahaysi ku sameeyeen. Waxayna doonayaan inay iska buusantay dadka maaragtay fan ahaan kusoo weeraray ama xagga raabka maaragtay dee la isku maaragtay tun weyneynayo, ama uu leeyahay nin walba raabka aniga ayaa madax ka ah, aniga ayaa raabka leh, aniga ayaa maaragtay dee Soomaalida maamula, aniga ayaa ciyaar Xamara. Nin kale, nin kasta waxa uu u dagaalamayaa booskiisa ayuu ciriirsanayaa, ama waxa uu doonayaa inuu maaragtay dee quwad faneed uu Soomaalida ku dhex lahaada ayuu qof walba doonayaa. Balse Soomaalidu qof kasta waa ay u qiimaysan tahay. Sidaa awgeed arrimahaas waxaa falanqeeyey islaanta la dhaho Farxiya Kabayare. Maamadaas ayaa falanqaysay wax kana sheegtay heesta Ilkacase Qays iyo Sharma Boy, maadaama oo ay ku jirtay dee maaragtay yaro xurguf yar, Sharma Boyna uu dhahay Ilka Case waa dhiiggeyga, Ilka Case Qaysna uu dhahay baktiga ma cunno, af Soomaaligana anaa ku baray oo kuu qoray, calankana anaa kuu keenay, adiguna waxaa tahay macnaha cunug xuno fool xuno inuu sii jeediyo inuu soo jeedo midnaan la kala garanayn. Sidaa awgeed dad badan oo arrintaa ka xanaaqay ayaa jira. Qaybtii Ilkacase Qays heestii intii yarayd ee uu ka qaatay, dad badan oo macnaha arrintaa ka xanaaqay baa jira markii la fiiriyo, oo yidhi ninkan nin shakhsiyadiisa lagu gafay, mana wanaagsanayn inuu macnaha Ilkacase Qays uu sidaa dhaho, macnaha nasabadiisa iyo jinsiyadiisa iyo qofkaani. Macnaha kulley aniga waxaan leeyahay intaasi macnaha ma ahayn, macnaha heesta wax been ah kuma jirin. Horta sideedaba heesta wax been ah oo si toos ah macnaha waa wax iska maaragtay dee baashaal iska ahayd. Hadday hadalkayga waxaa macnaha fiidiyowgaygan macnaha qaybta ugu horreysa waxaa ku jirtay hadalkayga, heestaani kama madhna qabyaalad. Hadda waxa aan leeyahay heestani wax qabyaalada kuma arko, wax qabyaalada sideeba kuma arko baan leeyahay, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baa masdaawashada fiidiyogan, saaxiibayaal. Fiidiyoga xigantana kulma doona, waxaan ka tagay sidaa.